Wararka degdega ah iyo xogaha xasaasiga ah ee saacadahan naga soo gaaraya xarumaha siyaasadda dalka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay cagaha la gashay marxalad cusub oo aad u halis ah, taas oo ka dhalatay go'aamadii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Jubbaland, halkaas oo si rasmi ah looga dhawaaqay dagaal siyaasadeed oo weji furan leh. Kadib markii lasoo gunaanaday shirkii saddexda maalmood socday ee u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, xubnaha madasha samatabixinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ugu miisaanka culus dalka, kuwaas oo ugu dambayn ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo gilgilay Villa Soomaaliya, kaas oo loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid indhaha caalamku ku sii jeedeen ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 13 qodob, kuwaas oo u dhignaa sida bayaan dagaal oo kale, waxaana qodobadaas ay xambaarsanaayeen digniino culus, eedaymo loo jeediyey madaxweynaha iyo baaqyo aan gabasho lahayn. Qodobka ugu hadal haynta badan ee dadka ka caraysiiyey ama kiciyey dareenka shacabka ayaa ah qodobka lixaad, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu qabtay wakhti kama dambays ah oo ku eg 20-ka bisha Janaayo ee sannadka 2026-ka, si uu isugu yeero saamilayda siyaasadeed ee dalka. Haddii uu wakhtigaas dhaafo ama uu dhegaha ka furaystana, ay dalka ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahdin, iyadoo mucaaradku ay si dadban u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin masiiri ah oo ay ku badbaadinayaan dalka haddii baaqooda la diido. Dadka la socday shirkii Kismaayo ayaa xaqiijiyey in qodobada lixaad iyo toddobaad ay yihiin kuwa ugu miisaanka culus, waayo waxay si toos ah u taabanayaan sharciyadda dowladda iyo mustaqbalka doorashooyinka, iyadoo mucaaradku ay sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho hal dhinac ah oo natiijadeeda lasii og yahay. Falanqeeyayaasha siyaasadda sida Maxamed Mukhtaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid muujinaysa in mucaaradku ay markan u midoobeen sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa dowladda federaalka ah, balse wuxuu xusay in weli ay jirto mugdi badan oo ku aadan waxa dhacaya haddii madaxweynuhu diido baaqan, isagoo isweydiiyey haddii wakhtiga la qabtay uu dhammaado maxaa xigi doona, ma dowlad barbar socota tan hadda jirta ayaa lagu dhawaaqi doonaa, mise dalka ayaa loo kala goyn doonaa maamulo isdiidan, taas oo ah khatar weyn oo soo wajahday jiritaanka qaranka. Dhanka kale, Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray oo isna ah falanqeeye arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladdu ay u muuqato mid jahwareer ku ridayso dalka haddii aan xal siyaasadeed la gaarin, isagoo ku taliyey in la isugu yimaado miiska wadahadalka inta aanay xaaladdu faraha ka bixin. Wuxuuna xusay in labada dhinacba looga baahan yahay tanaasul si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, balse dhanka dowladda federaalka ah ee Muqdisho fadhisa, jawaabtu waxay noqotay mid dhagaha laga furaystay, iyadoo dowladda ay ku adkaysanayso inaanay joojin doonin doorashada qof iyo codka ah ee la qorsheeyey inay Muqdisho ka dhacdo maalinta Khamiista ah ee ku beegan 25-ka bishan, taas oo dowladda ay ku sheegtay inay tahay tallaabo taariikhi ah oo awoodda loogu celinayo shacabka, halka mucaaradkuna ay ku tilmaameen mashruuc lagu boobayo kuraasta oo dalka u horseedaya kala qaybsanaan hor leh. Doorashadan oo loogu tartamayo golayaasha deegaanka ee 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa noqonaysa tii ugu horaysay muddo ka badan 50 sano oo shacabka Muqdisho ay cod dhiibtaan, laakiin su'aasha taagan ayaa ah ma ku dhici doontaa si nabad ah mise waxay dhalin doontaa qalalaase, maadaama mucaaradku qaadaceen, magaalada Muqdishona ay ka jirto cabsi xooggan oo ku aadan cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in diyaar garowgii ugu dambeeyey la sameeyey, iyadoo ururada qaar ay olole ka wadaan magaalada, balse jawiga ayaa ah mid cabsi iyo kala shaki ku dheehan yahay, iyadoo shacabka ay ka wardhowrayaan waxa dhici doona 24-ka saacadood ee soo socda. Haddii aan si qoto dheer iyo indho dheer u eegno xaaladda murugsan ee dalka ka taagan, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay maanta taagan tahay isgoys halis ah oo aan la istaagin tan iyo sannadkii 91-dii, waayo waxa meesha yaala ma ahan kaliya khilaaf doorasho, ee waa loolan ku saabsan cidda maamulaysa mustaqbalka fog ee dalka. Marka aad eegto go'aanada ka soo baxay Kismaayo, ma ahan kuwo fudud, waa go'aamo laga soo fekeray oo ay gaareen rag siyaasadda Soomaaliya ku soo jiray muddo dheer, kuwaas oo ogsoon in haddii Xasan Sheekh uu ku guulaysto qorshihiisa doorashada ay meesha ka bixi doonto awooddooda siyaasadeed. Sidaas darteed, samaynta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa tallaabo istiraatiijiyadeed oo looga gol leeyahay in lagu curyaamiyo awoodda Villa Soomaaliya, laguna qasbo in madaxweynuhu uu miiska yimaado isagoo tabar daran. Qodobka wakhti qabashada ee 20-ka Janaayo waa mid aad u xasaasi ah, waayo siyaasadda marka wakhti la qabto waxaa xiga tallaabo. Haddii mucaaradku ay wakhtigaas kadib ku dhawaaqaan inay aqoonsiga kala noqdeen dowladda dhexe, waxay ka dhigan tahay in dalku galay firaaq dastuuri ah iyo sharciyad la'aan, taas oo fursad dahabi ah u noqon karta kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab oo mar kasta ka faa'iidaysta isqabqabsiga madaxda dowladda. Dhanka kale, haddii aan eegno dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, Wuxuu ciyaarayaa khamaarikii ugu weynaa noloshiisa siyaasadeed, isagoo isku dayaya inuu meesha ka saaro nidaamkii wax qaybsiga beelaha ee 4.5 una guuro nidaam xisbiyo iyo codbixin toos ah. Fikraddan inkastoo ay tahay mid dadweynuhu jecel yihiin aragti ahaan, haddana qaabka loo fulinayo oo ah mid gacan maroojis ah ayaa ah midda keentay diidmada qayaxan, waayo doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana aanay ka qaybgalayn maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxay la macno tahay in doorashadaasi ay tahay mid Muqdisho ku kooban. Taasina waxay dhaawacaysaa midnimada iyo federaaleynta dalka. Doorashada maalinta Khamiista ah ee 25-ka bishan dhacaysa waa tijaabada koowaad ee awoodda madaxweynaha. Haddii ay si nabad ah u dhacdo oo dad badan codkooda dhiibtaan, Xasan Sheekh wuxuu heli doonaa guul siyaasadeed oo uu ku faano, wuxuuna u isticmaali doonaa inuu ku maquuniyo mucaaradka. Laakiin haddii ay rabshado hareeyaan ama ay noqoto mid dadku qaadacaan, waxay noqon doontaa bilowga dhammaadka mashruuca madaxweynaha, waxaana soo degdegi doona kacdoon dadweyne iyo culays caalami ah. Falanqeeyayaasha qaar ayaa aaminsan in isbahaysiga Kismaayo iyo dowladda Muqdisho ay hadda kala taagan yihiin laba daraf oo aan la isku keeni karin, taas oo keeni karta in beesha caalamka ay soo farageliso xaaladda, balse ilaa iyo hadda beesha caalamku way aamusan tahay, aamusnaantaas oo dad badan ay u arkaan inay tahay mid lagu sii dhiirigelinayo in dhinacyadu ay isku tijaabiyaan awoodda. Waxaana xusid mudan in magaalada Muqdisho oo ah xudunta siyaasadda ay hadda dareemayso culayska ugu weyn, iyadoo ciidamo badan la geeyey waddooyinka, dadkuna ay wadnaha farta ku hayaan. Haddii aan dib u jaleecno taariikhda Soomaaliya, mar kasta oo la isku dayo in xoog wax lagu maquuniyo, natiijadu waxay noqon jirtay burbur. Maantana waxaa muuqata in casharadii hore aan waxba laga baran, iyadoo labada dhinacba ay u muuqdaan kuwo ku socda waddo qodax badan oo ay adag tahay in laga soo laabto. Ugu dambayn, xaaladda dalka waxay ku xiran tahay waxa dhaca maalmaha soo socda, gaar ahaan doorashada Khamiista iyo jawaabta madaxweynaha ee ku aadan baaqa Kismaayo. Shacabka Soomaaliyeed oo ah dhibanaha rasmiga ah ee loolankan ayaa Alle ka baryaya inuu dalka ka badbaadiyo dhiig daata iyo burbur hor leh, waxaana la dhowri doonaa in caqligu shaqeeyo iyo in qorigu shaqeeyo, iyadoo saacadaha soo socda ay yihiin kuwo aad u xasaasi ah oo go'aamin doona masiirka dalka sannadaha soo socda.